Have come together to say that the United States will no longer participate in the Saudi-led intervention in Yemen.
Xildhibaanada aqalka Senate-ka ayaa u codeeyey in milatariga waddanka Maraykanka uu joojiyo taageerada uu Sacuudiga ka siiyo dagaalka dalka Yemen. Waxa ay sidoo kale dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Qaar ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump ee Republikaanka ayaa raacay xisbiga Dimuqraadiga si ay Sacuudiga oo muddo dheer xulafo ula ahaa waddanka Maraykanka ugu eedeeyaan dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu adeegsan doono codka veto-ga, waana ay adag tahay in golaha baarlamaanka iyagana u codeeyaan. Khubarada ayaa sheegaya in waddanka Yemen uu wajahayo xaalad bini'aadanimo tii ugu xumay dunida. Tallaabadan ayaa loo arkaa in siyaasadda madaxweyne Trump ay ku noqotay mid la yaab leh, sababtoo ah waxa uu ka biyadiiday inuu cambaareeyo dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Inkastoo baaritaankii CIA da ee waddanka Maraykanka ay ku sheegeen inay u badan tahay in Maxamed binu Salmaan uu amar ku bixiyey dilkii loo geystay weriye Khashoggi. Senator lagu magacaabo Bernie Sanders oo taageeray tallaabadan ayaa ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah, waxaana uu yidhi: "Maanta waxaan dowladda digtaatoriga ah ee Sacuudi Carabiya u sheegaynaa inaanu qayb ka noqon doonin weerarada ay qaadaan milatarigooda." Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star,